Dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas. Dagaal ayaa u dhexeeya maleeshiya beeleedyo isku haysto dhul daaqa. Weli waxaa is horfadhiya maleeshiya beeleedyada halkaa ku dagaalamay. Mar walba waxaa la filan karaa in uu dagaal dhex maro maleeshiya beeleedyada oo in muddo ah halkaasi isu haysto. Hase yeeshee, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul kaga hadlay dagaalka kusoo laablaabtay xadka Hiiraan uu la wadaaga Galmudug. Waxa uuna sheegay inay yihiin dagaalkaasi kuwo fidna ah aanan marnaba la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kala dhex galaan maleeshiya beeleedyadaasi. Waxa uu sidoo kale ka tacsiideeyey dadka ku dhintay colaadaasi iyo kuwa ku dhaawacmay ee uu u rajeeyey caafimaad qab. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in Hirshabelle ay diyaar u tahay inay gacan ka qaadato wax walba ee sababi karaa sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Dadka deegaanka Ila Guulo oo aan la xiriirnay balse codsaday inaan codkooda warbaahinta loo isticmaalin ayaa xaqiijiyey in dhimashada iyo dhaawaca ay aada u fara badan yihiin. Lama oga halka uu dagaal beeleedkaasi ku dambayn doono. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.